Waxaan u marinayaa hawada dacwad dhanka ah TV-ga qaranka, anigoo ah xildhibaan Jaamac Riyo, dhinaca kale marka leego abwaan Jaamac Riyo, anigoo ah TV-ga qaranka waxaan u marinayaa dacwad lid ku ah sii deynta barnaamijyadeyda sida filimka Laadawo Male Hinaasu oo aanay wax oggolaanshaa iga haysanin, isticmaalayeenna muddo dheer oo imika sanawaad gaadhaysa. Anigoo hore ugu sheegay maamulkan, maamulkii ka horreeyey, ciddii mas'uuliyiintii markaa meesha joogtay, uu sheegay kuri barnaamijkayga hala joojiyo, barnaamijkaygiina la joojin sidii u socdo oo aanay oggolaansha iga haysanin oo aanay adduun iga siisanin. Anaa siiyey miidiyaha kale, xornimadeeda ku siiyey. TV-gan leedahay spaceka anigaa siiyey, Horn Cable anigaa siiyey, YouTube-ka anigaa geliyey, goglaha anigaa geliyey, laakiin TV-ga qaranka ma siin mana siinayo. Dacwad baanan ka furanayaa maxkamadda gobolka, waxaanan miidiyaha marinaya caalamka u sheegaya TV-gaasi inuu ii daayo barnaamijyadeeda maadaama ay ka mid yihiin hantidayda. Dacwadeyda inta aan furanayo ee annakiyo TV-ga naloo garanaqaayo ee garsoorku arrinteeda faraa la gelaayo, waxaan kaloo iyagana doonayaa inay hawshaa wax igala qabtaan Sooljo nimanka la yidhaahdo, maadaama ay saxaafadda yihiin oo fankuna uu soo gelaya saxaafadda. TV-ga dowladda muraadda laga fuliyo ama ay ka baxdo in hadafka dowladdu ka baxo inuu barnaamijyadeeda faraa ka qaado. Anigu uma haysto TV caalami ama madax bannaan, waa TV cid leedahay. TV-ga cid leedahayna ma ogoli inuu waxay ka baxaan.